Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way fiican tihiin insha Allah. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Waxaan ka soo socdaa booqashadii jeelka ayaan ka soo socdaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahi wuu noo fudeeyey. Waxa weeyaan maalintii ugu dambeysay weeyaan sanadkani 2024. Caruurta meesha ku jirta Ilaahay subxana watacaala u farijo. Marka haddaad aragtiin videodaydan, videogan daawada biidni waxaad share gareeya meel fogna gaaro. Halkiisa ugu dambeysa waxaad ku jira sawirkii dushan ka taswiiray jeelka si aad u aragtaan meesha ku socday iyo mataqaana inta yar aan idinku soo koobi, laakiin video fiican baan duubay, codkii baa iga yar xumaaday maahaan. So videoga waxaan doonaya inaan si fiican u dhegeysataan oo u fahamtaan. Waxaan u bixinayaa videogan waxa la yidhaaho "What's the point" ayaan u bixinaya. "What's the point" kaasaan ugu magacaabaya. Sababtuna si fiican baad u fahmi doontaan markaad daawataan biidni waaxid axad. Caruurta yaryar baby yihiin badankii ma hadlaan, way ooyaan. Marka hooyadu iyo aabuhuba xitaa way fahmaa ilmahaasi markuu gaajo uu ooyo, waan saxsanay soma, waa la fahmaya. Markuu u ooyiyona mataqaana xanuun waa la fahmaya, uu damqado ama u dhaawacmo waa la fahmaya. Maha hadal, waa ooyin uun baa laga fahmaya, isagoona oran waan gaajoonaya amba isagoona xitaa isqoyin oo xamaamka oo dee nappygiisii oona mataqaanaa qoyaneen, waad fahmi karta markaasi sababtuu u ooyey ilmahaasi. Waa qof kastaba uu fahmaya. Xiriirkaasi xiriir aad iyo aad muhiim buu noqonaya, moogtay. Xiriirkaasi isagoona language ahayn, inuu ilmaha iyo aabihiisaasi isfahmaan oo iyo waalidkiisa isfahmaan baan ujeeda. Halkaasuu kasoo bilaaba ilmaha markuu soo kobciyo markaasi baby, toddler, 2 jir, 3 jir, 4 jir, eryuu ku bilaabaya inuu yiraaho mama, baba, hum. Waa communication. Marka communicationkaasi markastaba waxa weeyaan ilmihii wuu hadlay, aabihiina wuu dhaqaaqay, waxbuu qabtay, amba hooyadii waxbay qabatay. Waa qoyska caadiga weeyaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka communicationku wuu socdaa. Ilmuhu markuu weynaado, hadhowto uu bilaabo inuu hadlo, iskoolka tago, communicationka waxaa la moodaya inuu see bedelo. Sababtu isku bedelayana waxa weeyaan wuxuu noqdaa mataqaanaa waalidkii baa noqdaa mataqaanaa superior hierarchy. Hierarchy waxa weeyaan qof sarreeya iyo qof hooseeya, anaa aabahaya, adaa ilmahaygiya. Amar markaasuu noqonaya inuu qofkan dusha jooga sare inuu qofkan hoose uun amar ku wado uun maanta o dhan, wax dhigo, cun, cab, seexo, abixin, joog ya ayay noqonaysaa. Ilaa man raxim Allah, ilaa man raxim Allah waa muhiim weeyaan taasi, ilaa man raxim Allah, because waxa weeyaan hadduu ilmihii Ilaahay adiga ku garansiiyey inaad communicationku ka noocaas oo kale inuu qalad yahay, waa Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Markaasi haddaad noqoto inaad markaasi isla xiriirtiin oo ilmahaasi ood noqoto give and take, oo ilmihii markaasi yaraa aabo waxaa jira maanta iskoolka waxaasaa ka jira, aadna tirahayd maxaase waxu dhaceen, hooyo waxaasaa ka dhacay markaan parka tagnay, aadna la wareysatid. Ilmihii markaasi wuxuu sameynaya balance baa jira, because ilmihii wuxuu garanaya qof uu la hadli karo, qof oo advice weydiisan karo, qof si yaroo degan wax ugu sheegi kara. Waxyaala badan buu ilmuhu kuu sheegaya. Waa ilmo yar soo kordha weeyaan, adaa u indhaa. Marka dibadda u baxi karaa ilmahaasi, wuxuu soo arki kara wax qalad ah ya waxyaala qalada uu soo arki karaa, wax kasta way dhici karaan, moogtay. Marka markuu ilmuhu soo arko waxaasoo kale uu doonaya inuu waalidkii u sheego, hadduu waalidku markaasi yaraa waar maxaa ku geeyay meeshaasi, uu shadgaray ilmahaasi, ma u malaynaysa inuu ilmahaasi mar labaad waalidkii soo laabanaya u sheeganayo? Asxaabtiisa iskoolka jooga hadday wax sameeyaan oo markaasi ilmahan israaha waalidkii u sheego, yiraahaa waalidkiiyo waxaasaan soo arkay, waalidku hadduu ku qayliyo amba uu canaanto, miyaa u sheegaya mar kale? Maya, uma sheegayo. Marka waxaa jira mataqaanaa waxaa dhacaya lack of trust baa dhacaya, ilmahaasi inuu kalsooni ku qaadan waayo waalidkiisa. Ilmuhu markuu yar weynaado markaasi dee noqdo teenager noqdo oo lagu soo barbaariyey xukumkii militariga ahaa oo ahaa waalidkii unbaa anaa ku xukuma, anaa kule, anaa kugu sameynaya, anaa kule, anaa kugu talinaya, anaaga diyaaradda ku saaray, anaa waxaa doonaya ku sameynaya, anaa xitaa. Qaar baa jira waalidiinta qaarkood intay fasax bilaabaan. Aan waxaan garanay beri riwaayad dhalinyarta la sameeyey, inan ayaa ku jirtay riwaayaddaasi, waxay doonaysay in actor noqoto, aad bay u fiicneed. 2-3 sho marka joogtay ayaa summer time bay ahayd, 2007, 2008 uun baa la yidhi magaaladii way ka guureen reerkii oo waxay u guureen magaalo kale.
Waan yaabay anugu. Markaa waan weydiiyey, waxaan ku yidhi inanta, "Maxaa dhacay?" Oo waxay tiri, "I didn't know." Ma family, qoys dhan oo gurigii ka guuriya oo magaalo kale u guuriya, oona caruurtoodii asxaabta lahaa, friendska meesha ku samaystay, una la talinayn. Kadalik Soomaalida haddaad ragtiin, ayagoo joogaba habeen lafduubiya, meel kale la geenaya ilmihii. Xitaa ma taqaannaa connection adoo weyn oo adoo qof weyna ayaa markaad soo tahriibisay ama markaad soo baxisay ama dee soo dhoofisay, soo safraysay, xaflad baa laguu sameeyey oo macasalaama baad tiri oo adoo happy aad ka soo baxday. Adiguna ilmahaagii baad habeen madow baad la baxsatay oo communication ma jirto. Anyway, taasi khadkii waan ka yarbaxay. Marka ilmahani yaray muxuu sameynaya markaasi? Wuxuu sameynayaa marka communicationku waayo inuu communicationka meel kale ka doon doono. So dibadda markuu baxo, asxaab yeesho, asxaabta waxay noqonaysaa inuu yidhaho, "Waryaha, listen, chicken baan soo iibsanaya maanta." Uu kana yara, "Mee walaa pizza aan doonaya." "Let's go pizza." Marka communication ayaa dhacay xaggaasi, way isfahmeen, pizza ay wada tegeen. Markaasi mid inuu yidhaaho, "Waxaan tegayaa shopping centerka xaggaasi," midna inuu yidhaaho, "Dhankaasaan u kacaya," oo markaasi communicationkii dhaco, markaasi ay meel isku raacaan baa dhacaya. Marka ilmahan wuxuu fahmayaa inay isfahmi karaan dadka kale. Laakiin waalidkii markuu ku yidhaaho, "Hooy, waxaan u kacaya bari," ay tiraa, "Koonfur baan tegaya," amba isagu yidhaaho, "Koonfur baan tegaya," ina tiraa, "Bari baan tegaya," oo dhibkii u dhacaya inay tahay communication inuun jirinba. Ilmaha markaas wuxuu bilaabay inuu yidhaaho, "Waalidkayga waxba uma sheegan kara badan. What's the point? What's the point?" Marka kelmaddan erigan "what's the point" markaad maqashid caruurtaada yidhaahaan, waxaad ku bilaabaysaa marka ugu horeysa ku maqlaysaa hadday caruurtu caruur kala leedahay oo ka waaweyn amba ka yaryar, oo aad dhexdood ku maqashid adiga marka laga hadlayo, ay noqoto in waalid ilmihii yidhaaho "What's the point?" Marka adiga laga hadlayo waalid ahaan amba labadiinaba, hooy ahaan amba aab ahaan, labadoodaba wada joogaan, wada joogtaan, inuu ilmuhu yidhaaho "What's the point? What's the point?" Kaasi markuu bilaabo inuu ilmahaas yidhaaho, waxaad garatay inuu ilmahaasi shutdown sameeyey, uu xirmay, uunu doonay inuu cidba la hadlo oo isagu is ururiyey. Hadhowta maxay samaynayaan? Hadday wiilal yihiin, dee gangkaasay raacayaan. Gangskuna way ismaqlaan, way iskala dambeeyaan, amba hierarchy baa dhaca, mid baa qof xukuma, laakiin system baa ka baxa xaggaasi. Ilmahan gangka jooga annagu waxaan u haysanaa inay wax kale yihiin, laakiin wallahi eryada isku yeeraan oo kale waxay isku bixiyaan, waxay yiraahaan, for example, like fam, ay way fam, waxay family weeyaan, waa qoys, waa reerkii. Ka waran inaan dad kaloona xitaa isku race ahayn oo isku luqad ahayn oo meel kale ka kala yimid caalamka ayuu ku oranayaa fam, qoys, walaalkayo. Markuu xanuunsado wuu xanuunsanaya, markuu damqdo wuu damqaya, because ayagu ka helay kalsoonida, ayagu ka helay ma taqaannaa inaad dheg maqashaa. Halkan kale haddaad eegtid, hablaha laftooda waxay bilaabeen inay shiisha u baxaan oo caawa dhan ay soo joogaan xaggaasi, oo xaggaasi ay qoslaan, ay soo sheekaystaan, hodheela ay tagaan, meelo kale ay tagaan. Sababtuna waxa weeyaan sheekooyinkaa sheekaysanayaan oo kale waxaa dhacaya inay hadhowto dee kuway ku nafisayaan. Waay gurigii markay yimaadaan, waxa weeyaan amarkii baa socdaa. Hooyadii nama cuntay, ma seexatay, ma qubaysatay, ma samaysay, waxaasaa lagu leeyahay ilmihii. Marka ilmihii wuu nacaya waalidkii because communicationku waa qalad buu noqday, one way communication buu yahay, islama ma fahmiyo, isma ogolaanayo. Taasaa hadhowto geysa ilmahaasi qofkan uu la sheekeysanayo muxuu ugu talinaya. Waa ilmuhu markuu adiga kula joogay guriga ood adigu maqliseen, muxuu sameynayey? Adiga hadalkaagu maqlay soo maaha, oo uu ku fahmayey. Markuu adiga ku fahmayey, muxuu sameeyey? Marka talo fiican baad siisay, taladaadii buu qaatay. Markuu dhaawacmay, markuu waxba ka xumaaday, wax xun soo arkay, adigu ku sheegtay. Marka arrintaasi waxa weeyaan waa arrin isaga u fiicneed baad. Iminka markuu adiga intaa kaa waayey, muxuu tegey? Dabadii buu tegey. Qofkan u talinaya taladaadii kale ma bixinayo, qofkan wax siinaya sidaadii aad wax u siinaysay ma sameynayo, qofkan laga yaabo in wax qalada siiyo, laga yaabo in wax fiican siiyo. Ilaahay ba subxana wa tacala baa gacanta ku jirta. Marka anigu waxaan odhan lahaa, ilmaha yaryar markay soo kobciyaan, soo koriyaan, even nimanka markay yihiin oo kale, waxa weeyaan qaladkaasi inaa la saxo. Sababta sidaan ku saxaysina waxa weeyaan right now ninkan ku saxayna arrintan oo kale iminka inaan communicationkeenii ay noqoto xaggay ahayd 100% annaga amarka xukuminay, ayaga inaan 20, 20% aan siino, ayagana ra'yigoogan ka dhageysano. Markaan aan 30 siino, annaguna aan qaadano 70% powerkii, aan 40 siino, annaguna 60 aan noqono, aan meel dhexe isku imano annagii carruurteena, ay noqoto sheekadii communication laisweydaarsanayo 50-50 inay noqoto, oo hadhowto ilmihii mataqaanaa laismaqli karo, oo mataqaana hadhow waan sii faahfaahin karaa siday tahay mataqaana powerka guriga, caruurtu da-dooda marka siday u kala different yihiin oo kale waan idiin sheegi karaa. Laakiin iminka oo kale in general waxaa muhiima inaad ilmahani ay imika waxaa muhiima inaad ilmahani wax sort of communication idinka dhexeeyo fiican oo ismaqashaan oo wada sheekaysataan.
Walaalayaal, muuqaalkan ila daawada.
Laakiin waxa weeyaan waqti sii oo ilmahani ka dhegeyso oo u dhegdheg, oo maanta waad maanta 10% dhegeyso hadalkiisa, beritana 20%, maalinta ku xigtana 30%, sidaas u yar kordhe, u kordhi sheekada, oo Ilaahay subxana watacaala noo sakhiro insha Allah. Meeshii prisonkii baan soo dhawaaday, usoo dhawaaday. Waa kan prisonku, hagganaan imaada. Marka waa kan jeelku. Kamarada inay ogoleynayni ma ogola, ma garanayo, laakiin waa so this is Whitmoor Prison. Waad aragteen intan usoo socday, tareen, bas, wax kasta unu soo raacay. Yaa xaggaasi waxaa ku xiran wiilal Soomaaliya badan baa ku jira. Horta laba walaal way ku jiraan horta. Sad story, hooyada Ilaahay ha samriyo iyo faamiligaasi labadaas u dhasheen iyo carruurta kale ku wada jira oo dhan. Prisonka waa kaasi, weyn yahay, ilaa xagga ilaa xagga weeye. Marka telefoonka imkaan dhigaya videogan, laakiin hadhowto marka kasoo baxa prisonka ayaan upload gareyn doona biidni waaxid axad insha Allah. So Ilaahay khayr idin siiyo, baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.